Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Iska sax jadwalka. Maanta waxaan inoo wadaa quraac isku dheelitiran iyo qado baasto iyo suugaan innaba caadi ahayn. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaarina like saartana share garaysaan si saaxiibo badan idinka camal u helno.
Marka hore waxaan soo qaatay kal iyo mooy, waxaan kusoo riday laba xabo toon ah iyo kabsar caleen. Saas markaa usoo tumay kadib waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay bakeeri, waxaan ku radaa galey ah ama soor saa u taqaanidba. Cajiinkaas saddexda xabaan ku darayaa. Haddaad doontid hal cajiinaa ku darsan kartaa. Muufada waxaa waaye muufa tinaar sida loo sameynaa u samaysanaa, ma fahanteen? Laakiin anaga birta caadi ku samaysan rabnaa. Muufadan saan haddii aad u samaystid, maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan soo qaatay bakeeri oo maxaan ku radaa bur ah, bakeeri iyo haaf galley shiidan, bakeeri iyo wax yar oo maxaan ku radaa bur ah, cajiinkii oo saddex xabo kuskuus yariiriis waaye. Kadibna toonta iyo kabsar caleenta kusoo daray. Intaas kadib wax yar oo cusbaan kusoo darayaa, hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, muufadu waa ku darsan kartaa, waa ka dhaafi kartaa, qasab ma in ukunta lagu darsado. Intaas kadib waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, kastoo dhadhan aan rabo inaan u yeelo. Muufadana sokor in lagu daro qasab ma ahan, waa ku darsan kartaa waana ka dhaafi kartaa. Intaas kadib biyo qandaca ku daraysaa, kadibna sida sawaayada loo Qasa camal u qasaysaa, laakiin kastoo waa inaa ka yara jilcisid. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka. Intaas kadib wax yar oo saliid ayaan kusoo daray, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Markaan si fiican usoo qaso, bacaan afka saaraya, waan dhigayaa intuu kasoo qamiiraayo. Markuu noo soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Maraqaa doontid ayaa ku cuni kartaa muufada. Intaas kadib burkii waa uu noo soo qamiiray, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga waxaa waay tinaar ma haysanee, bir canjeerada le ku karsanayna, ma fahanteen? Yaa saa rabtid hadaa weysid saan ku hureynaa la sameeyaa, soo maahan? Intaas kadib mar labaadaan burkii soo qasay, kadib saas usoo gogoynayaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muufa tinaarta waxaa waay gacantaa dhac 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 lagu siiyaa, ma fahanteen? Gacantaa lagu kala bixiyaa, markaasaa lagu dhajiyaa tinaarta gudaheeda. Laakiin anaga waxaa waaye sida sawaayada le u fidinaynaa, ma fahante? Yaa saas le usoo fidiyey. Burkan adeeg inuu kaa noqdo lama rabo, burkasta waa yara jilcinaysaa, asagoo dhan jileec waaye. Wax yaroo buraan ku tirtirayaa, kadibna waxaan ku irahdaa saas le usoo fidinayaa. Kadib birtaawadii markaan dabka saaray, wax yaroo saliidaan ku tirtiray, kadibna waa kaasa xabadii koowaad. Markaan sidaa usoo saaray, wax yar le u sugaysaa hoos markuu ka gaduuto. Yaa kugu filan subagaada, saliidaada, waxaa doontada ayaa ku dubi kartaa. Intaas kadib saliid la-aan aad duban kartaa, oo hadduu kuu gaduutaba kugu filan oo saliid dhanba aa rabin. Saliidii markaan ku shubay kadibna saasa u warwareejinayaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaalka adiga i daawanayo like-ta noo saar bilaa shuruud, ma fahanteen? Inta daawanaysa inta like-ta saaraysa isma lahan. Muuqaalka like noo saara oo share gareeya, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Dhadhankeeda waxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku kaasaa kalar qurux badan, dahabi dahabiya yeelata, caraftaan ku dhahay toonta iyo kabsarta kasoo carfayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay kulleeyaha ku gurayaa. Waxaa la rabaa weel dabool inaad ku gurtid si aysan kaaga adkaanin. Dhinaca kaleeto maraqi diyaar waaye, dabkaan kasoo qaadnay. Baradhada ayadoo waaweyn leh ku riday, saas ayay ku bislaatay oy ku dabraacdayba, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib maraqiyaa soo diyaarsanayaa. Maraqii muufada lagu cun lahaa waa kaasaa. Waxaa muufadii oo jilicsan aada u malaynaysa sidaan ku dhahay. Yaa isbuuny isbuuny kaal iska argay, waa taasaa lagama sheekeyn karo carafteeda, dhadhankeeda. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Haddaad taqaanid iyo haddaadan aqooninba, muuqaalka share garey oo like noo saar. Waxaan soo qaatay digsi. Marka hore baastada rabo inaan kariyo. Bariis bariis le lagu waasho, ma fahanteen? Maanta waxaan dhahay Baasta mardhowmeyna cunina, baasta kala kacsanaa noo sameynaya. Biyihii baastada ayaan dabka saaray. Biyaha intay noo karkaraan, dhinaca kaleeto saddex xabo yaanyaan dabka saaray. Yaanyada ha yara bislaato. Biyihii waa ay soo karkareen, cusbadii aan ku daray, baastadii ayaan ku riday. Baastada dhanba 3 daqiiqo ayaan karinayaa, kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa dabka inaan ku celiyo, meeskoota camal aan ka rabaa. Marka hore haddii kaa dab raacdo, dabka kuma celin kartid, ayada dhanba way kaa halaabaysaa. Intaas kadib hadda baastada diyaar waaye. 3 daqiiqo micnaha si fiican umay bislaanin. Waxaan rabaa inaan soo miiro. Waxaan soo qaatay baasta miirkii, baastadii aan kusoo gediyey. Intaas kadib wax yar oo biyaa lagu rusheynayaa. Waa kaasaa baastadii. Saliid ayaan ku shubay, kadibna basal ayaan ku darayaa. Basashii markaan ku daray waxyar, basashii markay yara bislaatay si idin muuqato, waxaa kusoo gedinaysaa baastadii. Baastadii markaa kusoo gediyo, qaadada dhex marinayaa, qolkaan saarayaa, 2 daqiiqaan dabka u dhaafeynaa. Markay diyaar noqoto ee kusoo laabanayna insha Allah. Dabkan waan u yareynayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu wareysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, muuqaal walban soo dhigo waa la socon doontaa. Dhinaca kaleeto wax yaroo jibsi aan rabaa inaan kariyo oon suugada rabo inaan ku habeeyo. Jibsiga intuu nooga bislaanayo, dhinaca kaleeto cabitaankaa sii diyaarsanaynaa. Cabitaankeenana laba shay oo keliya ayuu ka kooban yahay. Midda koowaad waa qaraha. Qarihii markaan soo gogooyo, qato mashiinkaa kusoo riday. Intaas kadib sheyga labaad oo raba inaan qaraha kula shiido wuxuu yahay caleen nacnaca ama caleen minsa u taqaanidba, carafay u yeelaysaa iyo dhadhan, maasha Allah. Intaas kadib biyo yaraan kusoo daray, saa ujeedaanba xabadda qaraha dhanba waxaan rabaa inaan soo shiido. Dhinaca kaleeto jibsiga diyaar waaye, saas kusoo baxay dahabi dahabiga, qurux kaaliska arag. Shiido caleen nacnac markaa ku dartay, caraf dhadhan lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto hadda waxaan bilaabanaynaa suugadii. Digsiyaan dabka saaray, waxaan kusoo shubay saliid. Laba xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Basasha markay yara bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Saliidan suugada adaa u qiyaasan karo, adaa ku badin karo, macnaha adaana ku yareysan karo, qiyaasta rabto ayaa ku dari kartaa saliida. Intaas kadib basashii markay yara bislaatay, waxaan soo shiiday yaanyadii saddexda xabo iyo caleen nacnac aan isku soo shiiday, ama miintsa u taqaanido ama kabsar caleen kusoo shiidan kartaa. Waan kusoo gadiyey. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Yaanyo shiidii markaan kusoo daray kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar, hal qaado, hal qaado barbarooniga shiidan, hal qaado oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badsan karo, adaana ku yareyn karo. Kadib waxaan ku daray toon shiidan. Kadib qaadadan dhex marinayaa. Afaarahan dabka la rabo inaa u yareysid, daboolkaa dhab ku siinaysaa. Suugada markay bislaato ayaan kusoo laabanaynaa. Ayadoo saan haddii qudaarta iyo wixii kuu diyaarsan iyo hilibkaa dhexda ku darayaa, ayadoo dhan maraqay kaa noqonaysaa, ma fahanti? Suugo rasiina laga rabaa oo kaale iska arag ah. Dabkan u yareynaa, daboolkan saaray, kadib waa kusoo laabtay. Hadda waa kaasaa saliid. Saliidii markay kor soo marto, suugadaada diyaar waaye. Intaas kadib waxaa ii diyaarsan suqaar, hilib suqaar oo si fiican usoo bisleeyay ayaan kusoo daray, waa ruwac. Kadibna digirta cagaaran iyo karooto oon soo bisleeyay ayaan kusoo darayaa. Kadib waxaa kaloo kusoo darayaa jibsigii. Suugadii waa kaasaa, suugo 1 2 3 oo dhadhankeeda laga sheekeyni karin, maasha Allah. Haddaad doontid basal iyo barbarooni iyo intaad soo gogoysid iyo kabsar caleen dusha waa uga dari kartaa, laakiin intaan suugadana dhanba waa taasaa. Kadib waxaan sameynayaa qaadada dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, waxaan u dhaafayaa 2 daqiiqo oo keliya. Qudaarta way bisishahay, hilibku bisil yahay, suugadii sidoo kaleeto. Waxaa rabaa inay si fiican isku dhex galaan oona la kala dareemin, micnaha in la isku soo dardaray, in loo maleeyo micnaha in hal mar la wada kariyey. Waa inaad 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad dabka u dhaaftid. Dabka u yareynaya, daboolkan dabka siinaya. Markay diyaar noqoto ayaa kusoo laaban doona insha Allah. Suugadii waa kaasaa. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayay kuu anfici doontaa. Muuqaalka ilaa halkan haddii aad soo gaartay, like-ta hanaga baqeynin, like-taada waxweyn ayay noo tahay. Jazaaka Allahu khayran. Dhinaca kaleeto qadadii hadda diyaar waaye, waan soo diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaatay saxankii, ilaa laba qof ayaan usoo diyaarinayaa. Suugadii waa taasaa. Dhinaca kaleeto saxankii markaan baastada kusoo riday kadibna waxaan soo saarayaa suugadii. Yaa basbaaskaagii, salarkaagii, mooskaagii usoo qaado. Haddii waxaan ku dhahay lagu yeeray xataa maqleysid aan ku dhahay alaabtan markaa isku taabatid, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Dhammaantiin Intii ugu cusub waxaan idin leeyahay ama subscribe-ka cusubba soo dhadhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Haddii aad nagu soo biirto channelkan wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Ha ismartiyeynin, mininka mininkaaga waayo. Muuqaalka markaad dhamaystaana share gareeya, hal qof hal group intaad awoodaan u share gareeya, meel walba isleedihiin ku share gareyn kartaan ku share gareeya. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa cabitaankii familka. Waa kaasaa qaraha, cambaha, maxaan ku rahdaay, cabitaanka doonta ayaa ka dhigan kartaa. Ugu dambeyntii waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen cabitaankii iyo qadadiisaas ay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.